Marka waxaan leeyahay maanta mucaarad iyo muxaafidba, mar hadday xukuumad cusub inoo dhalatay, mar hadday sidaa inoogu timi si aynu maaragtay ku wada qanacsanayn oo aynu ku wada raalli ahayn ay ahayd, mar haddii aynu maanta sida loo dhisay mid aynu ku wada qanacnay oo intii weliba la aaminsanaa inay maxaan ku mucaaradada abuuraan ay ku qanacsan yihiin, intii muxaafidka ahayd ee la socotayna ha ku qanacdo, inta mucaaradkiina ha isku garab taagto. Waxaan leeyahay dagaalada halkaa ka socda waxa weeyaan qarannimada Somaliland oo lagu soo duulay, waxa weeyaan jiritaanka Somaliland oo lagu soo duulay. Waxaynu aan ummadda reer Somaliland iyo inta Somaliland jecel baan farayaa inaynu gacmaha iska qabsanno. Bismillah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa oo aan soo dhoweynayaa xukuumadda cusub iyo sida qiimaha badan ee uu u dhisay madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xukuumadda uu soo dhisay. Xukuumaddaas oo aan odhan karo waxa weeyaan xukuumad wax badan yacni ama aragti badan oo dadku aaminsanaayeen wax ka beddeshay. Waxaan odhan karaa his first step it is good, waa good step, waa tallaabo wanaagsan oo qurux badan oo uu qaaday. Waxay wax ka beddelaysaa dareenkii iyo fikirkii iyo maxaan ku ahday waxyaabihii ay dadku ka aaminsanaayeen ama ay filayeen ayay wax weyn ka beddelaysaa. Waxay muujisay in uu tallaabadaa koowaad ee uu qaaday ay tahay mid soo jiidasho iyo isku soo dhoweyn bulshada dhexdeeda ka samaynaysa. Waxa aan maxaan ku dhahdayey waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha tallaabadaa uu qaaday, waan ugu hambalyeynayaa xukuumaddaa uu soo dhisay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xukuumaddaa uu soo dhisay iyo isagoo ah madaxweyne cusubba in uu hawsha u fududeeyo oo uu maxaan ku mas-uuliyadda ay qaadeen u fududeeyo, oo raggaa uu soo doortay ee uu dalka usoo xulayna ay noqdaan kuwo Ilaahay maxaan ku ahday uu hawsha una fududeeyo, xilkaa loo doortayna kuwa maaragtay ummadda ugu shaqeeya oo Ilaahay uu garansiiyo sida u wanaagsan iyaga iyo qarankaba, ummaddana u noqda u adeegayaal wanaagsan oo hufan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa oon iyagana u rajaynayaa. Waxaa kale oo jira dagaallo ka socda bariga Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaan leeyahay dagaalada halkaa ka socda waxa weeyaan qarannimada Somaliland oo lagu soo duulay, waxa weeyaan jiritaanka Somaliland oo lagu soo duulay. Waxaynu aan ummadda reer Somaliland iyo inta Somaliland jecel baan farayaa inaynu gacmaha iska qabsanno dagaaladaas Somaliland lagu hayo oo aynu aanaynaan u tafaraaruqin. In badan badan baan ka hadlay, in badan baan dagaaladaasi inay saamayn doonaan Somaliland, meelo badan laisku dayi doono inay saameeyaan la wado, in badan baan ka hadlay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qarannimada Somaliland inaynu maanta wada ilaashanno, inaynu u midowno, in aynu maaragtay gacmaha isku qabsanno, inaynu jiritaankeenna Somaliland wada ilaashanno, innaga iyay dan inoo tahay. Maanta dowladdii cusbayd ama xukuumaddii cusbayd ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mar haddii ay tallaabadii ugu horreysay ee qaaday ay tahay mid ummadda isku soo jiidayso, isku soo dhoweynayso, oo dad badan oo dareen shaki ku jiray ay dareenkoodii wax ka beddeshay, innaguna aynu maxaanku dhahday isgarab taaggiisa iyo ilaalinta qarannimadeenna aynu maaragtay meel uga soo wada jeesanno, aynu isgarab taagno xukuumadda cusub. Waan ku hambalyeynayaa inta ay maxaanku rajaynaysay in xil loo magacaabo ee aan maxaanku loo magacaabinna. Adduunyadu dee waa berriya maanta. Maanta waxaa loo magacaabay dad ummaddan maxaanku ahday dee ummadda ka mid ah oo Somalilander ah oo muwaadiniin ah oo xaq u leh in loo magacaabo ayaa loo magacaabay. Haddii ay xilkaa loo magacaabay sida ugu wanaagsan ay u gutaanna, waynu ku hambalyeynaynaayo waynu ku garab taagannahay. Haddii ay gudan waayaanna, inagoon aflagaadayn oon caayin oo caaridin ayuun baynu maaragtay dee tilmaami doonaa, aynu toosin doonaa. Marka waxaan leeyahay maanta mucaarad iyo muxaafidba, mar hadday xukuumad cusub inoo dhalatay, mar hadday sidaa inoogu timi si aynu maaragtay ku wada qanacsanayn oynu ku wada raalli ahayn ay ahayd.
Mar haddii aynu maanta sida loo dhisay mid aynu ku wada qanacnay oo intii weliba la aaminsanaa inay, maxaan ku mucaaradada abuuraan ay ku qanacsan yihiin, intii muxaafidka ahayd ee la socotayna ha ku qanacdo, inta mucaaradkiina ha isku garab taagto. Markaa wuxuun baan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Aad baanu soo dhoweynayaa anigu dhismaha xukuumadda cusub ee uu dhisay madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay adiga iyo xukuumaddaadaba Ilaahay ha idinku garab galo qarankan wanaaggiisa, dhismihiisa iyo midnimadiisa. Waxaanan leeyahay waxaan ku aan aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay maanta inuu qarannimo inay xukuumadda cusubi tahay xukuumad ka kooban dhammaan beelaha reer Somaliland oo dhan, weliba xukuumad ka kooban. Maanta wuxuu dhisay tafaraariqii, wuxuu soo afjaray, maxaan ku ahday, beeshii dhexe, wuxuu soo afjaray tafaraariqii beelihii Direed oo dhan. Maanta Dir iyo beeshii dhexaba si wanaagsan oo caafimaad labay ayay u dhistay. Waxa uu qeybtoodii siiyey beelihii, maxaan ku ahay, darafyada dhammaan. Waxaan leeyahay aynu Somaliland inteena jecel ku qanacno. Walaalaha iyaga maaragtay maanta ka dagaalamaya ee arrimaha qabiiliga ah ku dagaalamaya, ee arrimaha qabyaaladu qaaday ee ka dagaalamaya gobollada barina, waxaan leeyahay war Somaliland baa ina deeqda. Horeynu boqolaal sano aynu kusoo dagaalamaynay qahab qabaa'il, way noo shaqayn weyday. Waxaan dhimasho iyo dhaawo iyo foolxumo ahayn kamaynaan faa'iidin. Aynu midnimo iyo walaalnimo ayna deeqda eh aynu waxaynu haysano wada dhisanno, aynu waxaynu haysano wada aamino. Aad iyo aad baanu salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qaranka reer Somalilandba. Guul baan leeyahay, guul, guul. Wasalaam.